Su-aaluhu waa fasaxan yihiin.
Ay gudoomiye, waan kaaga mahadnaqaynaa horta marka hore shirkaaga jiraayid. Waxaad sheegtay in xaaladda Korneel Caare aan guddi loo dirin, guddidii Ceelafweyna aanay xal ka gaadhin. Korneel Caare maaha siyaasi, maaha aqoon-yahan, waa ciidan isagu. Dowladdu ayadu waxay doonaysaa hab ciidan inay ku wajahdo, ciidankuna nidaam gaara baa ay leeyihin. Marka aduu xalka kale aad u haysaad leedahay inay guddi ama loo saaro ama in Ceelafweyn ay guddidii tagtay inay xaliso, muxuu yahay xalka kaas?
Korneel Caare 4 bilood buu joogay isagoon ciidan ka tirsanayn degmada Ceelafweyn. Xukuumaddu dee xal ciidanna may samaynin, xal kalena may samaynin. Dadkii xalka geli lahaana waxay ku tiri annaga go'aan ka gaadhayna. Marka weli Caare waa korneyl ka tirsan ciidanka. Annagu wixii waajibka iyaga xisbi ahaan diyaar baanu ahanay qaranka nagaga aadan, laakiin arrintaa xilkeedu iyo xalalkeeduba xukuumadda iyo taliska ciidanka u taala.
Way gudoomiye, safarkaa ugu dambeeyey waxaad ka timid Etoobiya. Geopolitical markaad eegto geeska, saameyn baa kusoo kordhay oo Etoobiya isbeddel baa ka qabsamay. Siyaasi weyne xisbiga ka tirsanay maalin dhaweyd uu ka hadlay. Waay markaa isbeddelkaasi isaga laftigiisu siduu u dhigay, isbeddelkaa Etoobiya ka qabsamay saameyn miyuu ku yeelanayaa goonisutaagii ama kalogii Soomaaliya Somaliya?
Isbeddelkaasi wuu u cusub yahay. Xukuumadda Itoobiyana weli siyaasaddeedii hore ku socotay officially waxba ugamay bedelin, laakiin waxaan ku daray hadalkayga, waxaa loo baahan yahay isbeddelkaasoo ku socdaa xawli inaynu si dhow ula soconno.
Gudoomiye, waxaa jirtaa madaxweynaha Somaliland dowladda wuxuu soo saaray in lagala noqdo xilka qolada warshadleyda ah oo cashuurdhaafka la siiyo. Iyaguna shalay tolo way hadleen oo waxay sheegeen inaanay qaadi karin, isla markaana ay dalka maalgashi badan ku hayaan. Xisbiga Wadani sidee buu arrintaas u arkay?
Guud ahaanba horta wax soo saarka dal kasta dee ma hirgalo ilaa warshado laga sameeyo ama warshadayn laga sameeyo. Marka Somaliland warshadaha ku yaalaana way yaryihiin. Warshaduhuna waxay muhiim u yihiin, kow, in wax soo saarka gudaha la kordhiyo, in la yareeyo wax soo dejinta dibadda ka imanaysa iyo in shaqooyin la abuuro. Dowlad kastoo dunida ahina way dhiirigelisaa warshadaynta, maca kuwa waaweyn xoolaha leh. Cashuur dhaaf baa la siiyaa, dhul bilaasha baa la siiyaa, facilities badan baa la siiyaa. Marka xukuumaddeennu dee waxa iyadu wixii oo dhan warshadii jirayna cashuurta kama yarayno. Waxaa la sheegayaa alaabta dibadda laga soo dejiya inay ka cashuur yar tahay tii gudaha laga soo saarayay. Marka waxaan rabnaa tallaabadaasi inaanay qaranka u adeegaynin xukuumaddu ku kacday maalintii dhaweey ee ahaa in laga joojiyo cashuur dhaafka warshadaha ama facilitieska kale dee xukuumaddu siinaysay la siiyo. Waxaana waajib ku ah xukuumaddu, shaqaalaha badan baa jirta, wax soo saarkeenu waa eber oo waxaanu soo saarnaa waa kooban yahay. Waxaan qabaa inay siyaasad qaran oo arrintaa dhiirigelinaysa ay waajib tahay.
Gudoomiye, magacaygu waa Axmed Ibraahim, waxaan ka socdaa Som News TV. Sidaad ogeyd, golo qaar ka mid ah wasiiradu waxay sheegeen in Somaliland ay iyadu soo saaran doonto shidaal oo ay keeni doonto dalka. Sidaas intaa wixii ka dambeeyey shidaalkii shirkadihii hay'adihii maamuli jiray way qaaligareeyeen. Ka xisbi ahaan aragtidiinu idinku maxaad ka qabtaa?
Horta shidaalku markii horena ama xukuumadda lahaan jirtay, berigay wareejinaysana inagoonu ka soo horjeedno waxaanu war ka daaya. Maantana waxay timaan la soo noqon. Marka xilkaasi inaanu shidaalku dalka ka go'ayn, dee xukuumaddu hadday leedahay mar labaad oon la wareegnay, iyadu saaran yahay. Kuwii horena dee ilaa inta lagala wareegaya iyagu saaran yahay ee lala xisaabtamayo ee waxoodiina xaq ay u leeyihinna la siinayo. Marka waxaanu qabnaa xilkaasi maadaama xukuumaddu ku dhawaaqday, haddii shidaal dhacdo iyo haddii shidaal go'aba, iminka xilkii iyadaa la wareegtay.
Haddaan su-aal kugu daro, magacayga Cismaan Cismaan, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Waxaad ka hadashay arrinta ciidanka oo tiri in la siyaasadeeyo maaha. Mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsanayn badan waxay ku soo celiyeen arrinta ciidanka oo iyagoo si siyaasadaysan u dhigaya, hadday saraakiisha tahay oo ay tiriyeen dee. Marka maalin muuqan in xisbigiina uu siyaasadeynaya arrinta ciidanka?
Madax xisbigaygu ma siyaasadaynayo. Statementkii rasmigaa xisbiga waa kanaan ku hadlaya hadda.
Waxaad ka hadashay. Gudoomiye, magacaygu waa Yaasir Cabdillahi Yaasir Ashka. Waxaan su-aal kaa weydiinayaa siyaasi Duur. Siyaasi Duur waxaa la sheegaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, in uu yidhi arrin baanu ka gaari doonaa xal. Maalmo dhaweydna baraha bulshada waxay haystay isagoo la socda safarkii madaxweyne ku-xigeenka ee Sacuudiga. Arrintii halkeed ku ilowday, siyaasi Duur?
Waa Siyaasi Duur xisbigu ka tirsan yahay, kamana xaaraan ahaa inuu madaxweyne ku-xigeenka raaco, waa la wada tegi xaramka. Go'aankaasina xisbiguu yaalaayo, xisbigaa ka jawaabi doona markay ku munaasibka tahay haddaan la kaliyo.
Gudoomiye, magaca waa Cabdifataax Xareed, waxaa ka socdaa Kalsan TV. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Xisbigeena mucaaradka Wadani in waxa weeye doorashooyinku aanay dhacan ilaa wax kabedel lagu sameeyo guddida doorashooyinka. Somalilandna golaha wakiilada kale muddo 12 sano ka badan bay golaha wakiilada ku fadhiyeen. Idinka laftirkiina meel odhan kara xisbiga Wadani ka ahaan waxaad caqabad ka tihiin in doorashooyin dalka ka dhacaan, iyadoo beesha caalamkuna ay badanaa ay Somaliland ku dhalisho inaan doorashooyinku xilligii loogu talagalay aanay ka dhicin.
Adeerkuma aho oo ku daray dee hadalkaygana, commissionka waa qodob ka mida waxyaabaha oo dee qabyada u tahay doorashadu, laakiin wax ka waaweyn baa jira. Waxaa ka weyn in saamigii kuraasida laga heshiiyo oo mushkiladdaasoo soo socotay 20kii sane ugu dambeysay. Haddaa ka warqabtaana, doorashada ka hor saddexda xisbi, saddexda guddoomiye, anigii Muuse iyo Faysal, beriga waraaq baa noqoray aanu nin Siilaan iyo go'aana ka gaadho, dabeedna go'aankiisaan ku raacaynaa. Guddi baan saarayaa buu yidhi, ma saaray, isagoo guddigii saarin buu ka tegey. Marka haddii commission cusub la sameeyo haddaan.